هم أهل ود، هم سويد بهجتي، هم أهل ود، هم سويد بهجتي، هم أهل ود، هم سويد بهجتي، هم واسم فخرهم ربيع حياتي، هم صاحب الإفضال فيما قد مضى، ولهم يد الإحسان في لحظاتي. هم أهل ودي، هم سويد بهجتي، هم واسم فخري، هم ربيع حياتي، هم صاحب الإفضال فيما قد مضى، ولهم يد الإحسان في لحظاتي. فاحفظ إلهي والدي وإخوتي، واشكر صنائعهم بخير آتي، واجز الذين بحبهم قد شاركوا الأفراح ودا صادق القسمات. هم أهل ود، هم سويد بهجتي، هم واسم فخرهم ربيع حياتي، هم صاحب الإفضال فيما قد مضى، ولهم يد الإحسان في لحظاتي. هم أهل ود، هم سويد بهجتي، هم أهل ود، هم سويد بهجتي، هم أهل ود، هم سويد بهجتي، هم واسم فخرهم ربيع حياتي، هم صاحب الإفضال فيما قد مضى، ولهم يد الإحسان في لحظاتي. هم أهل ودي، هم سويد بهجتي، هم واسم فخري، هم ربيع حياتي، هم صاحب الإفضال فيما قد مضى، ولهم يد الإحسان في لحظاتي.
جزا الله شيخنا الأستاذ الدكتور عمر إيمان أبو بكر خير الجزاء على ما قدمه لنا من نصائح جمة. إن شاء الله intaas kadib waxaan jecelnahay, maadaama sheekha mashquulkiisa aad u badan yahay, saacaddanna looga soo qaaday si oo dirqi ah runtii, isagoo aad u danaynaya talabatulcilmiga, safarna waa yahay oo sheekha xoogaa ciriiri badanaa jira iyo isdiyaar garayn, sheekha ayaan ku wareejinaya. Jazaaka Allahu khayr jaza.
فيما قد مضى، ولهم يد الإحسان.
مرة ثانية السلام عليكم. Midda oo kutubta ku saabsan, horta aniga sharaf ii tahay inaad kutubtii aan qoray in aad dib u akhrisaan, waa jeclaan lahaa. Ninka waxaa layidhi wadaadka ah wuxuu ugu farax badan yahay markii tuftaadii waa la aqbalay sheikho, wixii la helayna waa lagu helay la yidhaah, yuu ugu farax badan yahay layidhi. Marka aniga shibu yaa'is baan ka ahaa Soomaaliya markaan fiiriyey kitaabka la laqbaynayo, masaajidka laga laqbaynayo, haddii la keeno waa la iibsanaya, laakiin kutub kaloo ama mushkila daahira mucayana ama mas'ala min almasaa'il alcilmiya cilaajeynaysa haddii la yidhaahdo ha laga qoro, hala akhriyo, aniga ma aha, laakiin culamada kale waxay qoraanba xataa cid akhrinaysa ma laha. Waagii hore inaan wixii qoro aan inta ka keeno ayaan isku dayi jiray. Markii dambe markaan arkay siday wax yihiin waa iska dhaafay. Waxaa waye ummadda islaamka ka faa'iidaysato, maktabad alislaamiya aan geynaa, si un baan ku heshiinaynaa, caalamul islaami oo dhan iyay iska gaaraysaa. Dadaa waxaa waye kumanaan kutub ay qaadanaya min kulli fannin, dad badanaa ku darsanayo. Aniga ulajeedadana waxaan akhriyey waxaa waaye oon qoray in gadaashay markaa dhinta kadib wax iga soo gaaraan, adduunyo ku raadsana ma aan lahayn. Marka sidan aan meel ka sheegay hadda ka hor, sanadka soo socda in amad Allahu fii cumri, annaga waqtigii geeridan joognaa, maa bayna 60 wa 70 waa fatrada ugu khatarsan waay. Bitajriba waxaa lagu ogaada qofka 70 hadduu dhaafo 90 uu gaaraa. Haddaad laakiin 70 iyo 60 ku dhex jirteed waa khatar waaye, xadiidaanaba ku soo aroorayba. Marka anigu waxaan joogaa mantiqadii oo khatiirada ahayd. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, aamiin aamiin. Marka sanadka dambo waxaan lahaa intaan Masar tago wixii aan kutub qoray ilaa dhowr iyo 40 meelahaasay la egyihiin Inaan mid kastaba 100 nuskha aan ka keeno, aan masjid aan meel aan muxaadara ka qabto, markaa macrad oo calaa kutubi sheikh la yidhaahdo inaan soo saa oon dhigno, markaa sidii dadkii lagu badiyo aanan, maxaan ku iraahdaa, dadkii aan ku booriyo in wax la akhriyo, wax in la akhriyo kutubta muqararaadka fi ljaamica iyo fi lmadaaris iyo fi lmasaajid keligeed ma ah. Qofka waa inuu sicad ufuqihi, inuu maalintii markuu u yaraado 1 saac, 2 saac waa akhri kara waay. Marka taas horta waa rabay. Marka maalintaasay kala cadaanay ninkii wax soo akhriya nin kale, laakiin ijaaza cala alhawaa ma jirto. Runta laysu sheegaa fiican, moogtahay. Wayusharifunii ninkii yiraahdo kitaabka waa soo akhriyey, hadda ha ahaata ama maalin kale, ijaazadiis waa la siinaa, wa hada tashjiic lahu, ma fi ay mushkila. Taas waa dhici doontaa in sha Allahu tacaala. Wa arjuu inay lajnada oo barnaamijka maamuli doonto sana alqaadima, Doctor Jeylaani waa ninkii gacanyarahayga waaye, asigoo yar oo khaadim ahaa igu dambeysa, asagoo doctora baan hadda imid. Marka asigan baan ka wada xiriireynaa. Hadhow lajnada nashaadka imaan doona maamuli doonto inaad iska soo saartaan waa jeclaan lahaa insha Allahu tacaala, maadaama raggaygii aad wada tihiin. Taa waa meel. Hadafkaan u imaanaya waxay tahay wadankan inaan usoo wareegto oo inta cumrigayga ka dhimanay aan kutuba sita aqala taqdiir oo aan kitaabka qur-aankeena ku khatimo, wa an udarisahaa biluga alcarabiya. Dad badan ma ogolo, waa ogin. Waxaad rabtaan in qaala wuxuu yiri sala allahu allah. Yaa akhi alkariim, ma laga dhammaanayo kitaabkii, 13 kitaab uu noqonaya juhdi lagu bixinay. Xataa waxaan garan la'nahay dadka culammada oo wax laqbaynayo ayagoo idaacada fadhiyay qaala iyo qaala Muxamed, Muxamed wuxuu yiri, qaala Muxamed wuxuu yiri. Dadka aad u leedahay dadka ku hor fadhiya ma ah. Xataa tarjamada haddii laqbadan dhehe haddii hore loo mari lahaa, waxa weye wixii la yaqaana inaan la garab istaagin meesha ishkaaliyada ama tawfiiqa ama u baahan in laga hadlo, laakiin kullu shay af Soomaali caamadii iyo culammada isku mid aan noqonay. Marka taasaa waxay igu haysaa runtii mashruucan aan awal jeclaa, haddana aan ka duqoobay. Waxaan leeyahay aad bilaawdid waa intaasoo la helaa dad dhammaystiro. Dad badan oo adinka idinka mid ladayhim maqdira qawiya jida cala tadriis alculuum biluga alcarabiya, walaakina alxaajiz aladi yamnachum huwa anahu laa yajidu raaxatahu fi luga alcarabiya ka raaxatihi fi luga asoomaaliya bas. Laakin alfarq bayna hada wa hada sabru 3 ashhur bas. Kitaabaad bilowday, darsiga hore tatalactham, waxaa weye icraabtii kuu goynaysa, liannahu maadaama kelimadii aad raadinaysid, kelimadii carabi aad raadinay, icraabteeda ma keeni karaysid. Adigoo waxaad leedahay qaala almuslimiina adoo dhahaa lagu arkaa. Sababta ma aha inaadan aqoonin faacil marfuuc inuu yahay, laakiin kelimadii baad yaa Alla ku keentayba meeshii la dhigi lahay. Marka say u munaasib tahay si kale waxay u baahan tahay nooca ma aryaxiya inaad ka gaartid. Taasna waxay u baahan tahay sabar, sabar. Adiga haddaa maanta aad tiraa riyaadaan bilaabaya, 10 kilomitiraan ordaya, haddaad tiraa maalinka hore 1 kilomitr dherarkaa kaasoo dhaabanay, maalinka labaad, maalinka saddexaad, bil hadday soo wareegato 10kii kilomitr waxaad gaaraysaa adigoo murtaax ah. Alluga alcarabi kullu shay sidaas waay. Marka low tawaafaqtum antum fii maa baynakum an taquumuu bitadriis, rag badan oo dee jaamacad islaamiya carab oo dhan ka yimida ku jiro oo dee biltalaaqa ugu hadli karo, laakiin wadcigii oo beledka qaa'imka ka ahaa yaa wuxuu yahay yaa yusaytir caleyh. Aniga waxaanba ka tegay iyadoo carabiga luqada carabi lagu akrinay. Hadda waxaa la wixii aad waday waaba laga baxayba. Af Soomaali haddaad shiikhu ku akrinayn khudba ma lagu dhiibaya lagu yiri. Waxaa iri waa mas'alo kale waaye. Soomaalida iyadoon hal kelima aqoonin yaa khudbada lagu akhri jiray luqa alcarabiya oo kutub safraa. Aniga waa kusoo texmi jiray masaajid Buuloburte ku yaala aan soo imaan jiray. Waxaa murug igu hayn jirtay markuu sheikha uu yiraahdo ayuhannaas, markuu yiraahdo labeyka, dadka aniga labeyka intaan la dhihin baa idhaafay, liannahu ayuhannaastaas ma garanay.
Meelaha oo waxaan leeyahay say ku ogaadeen, say iskula hadleen baan dhihi jiray. Ninka imaamka iyo dadkan waaba isla socdaan, aniga meeshii waan la qabsan waaye. Dadkii oo labeyka yiri kadib aan aniga soo baraarugaya. Meel kasta saas nebiga markii lagu salinayo meelay ka socota ma garanay. Marka dadkaasaaba carabi loogu akhri jirayba. Waxaa loo arkayay dadkaas ayagoon waxay fahmayn maanta in khudba loo akhriyay, ulajeedadan Ilaahay laga cabsaday inay ahayd. Waa maqsadkii, waa majmuuca, waa la fahamsan yahay. Maanta oo boqolkiiba laga yaabo 70 dadka fadhiyo bidarajaat mutafaawita ay luqadii u fahmayaan, in af Soomaali loo celiyo, wallahi inahaa la mu'sifa jiddan, waa aad bay u qaabdaran tahay arrintaas. Waan idinkaga digayaa, dadka waa la soo jiidaa, gadaal looma jiido. Waxaan annaga hadda ku baaba'nay, wa arjuu hadihi suura an takuuna waadixa, culamadeenna Soomaaliyeed oo Soomaaliyiinta ahaa cabra alasmina, ummadan oo saas islaamkooda la xifdiyey, juhuud jabbaara lagu bixiyey, dadka culammada ay ku bixiyeen, laakiin wax ay nooga tageenoo turaath ah, siday dacwada u wadeen, siday cilmiga wax u bari jireen, mashaakilkiisay u xalli jireen, wax qoraal ee ma aragteen. Sheikha luqadii luqa uu wax ku laqbay luqa wax lagu qora malaha. Af Soomaalina mayna baranin, af Carabina waxna kuma ayna qori karin. Maanta aan waxaan joognaa ummad dhan oo aan wax turaath aho ugu qoran ayna jirin. Marka daba calmaaniyiinta iyo dadkii kalea wax noo qoray. Marka inaan iska daba tagnoo nidhaahdo, war cilmigan aan baranayno aan luqadiisa ku baranno. Waxa waa luqa Soomaaliya waa loogu bilaaba ardayga, markuu marxalo gaarana luqa alcarabiya loo bedelaa. Oromadan oo annaga diriska nala ah, waxa weeyaan waan soo tegay masaajidahooda, qaarna oromaa lagu akhrinaa, qaar kalena luqa carabiya bifasaaxa lagu akhrinay. Nin aan dhulkiisa ka bixin wayatakalamu macaka fi luga bitalaaqa, yani casiimadaas waxay tusinaysaa. Eritrean mar aniga joogay oo ayaan aan tagnay, dadaan la sheekaysanay, waxay yidhaahdeen waliawali mara dad yaroon dhulkoodii ka bixin, dad muslimiin sheeganayo Soomaali aan aragnay oon carabina ku hadli karin, islaamna ah. Dadkaas markay joogaan oo Eritrea ku dhex nool oo aanan wax ka warqaba ayna jirin, kownuka muslim macnaheeda annaka tatakalam bilcarabiya. Fiir heerka ay gaareen. Gabadha yar oo aan xijaabnayn oo dukaanka joogto, alaabta gadanayso, biluga alcarabiya ay kugula hadli kartaa liannaha muslima. Marka islaamka iyo luqadiisa lakalama saari karo. Waxaan waa wasaa'il luqaadkan kale. Qofkii waxa weeyaan gacma biyo gacmahada looga dhargaa. Niman luqa alcarabiya wax ku qori karin, waxna ku akhri karin, ma dhici karta islaamka siduu yahay inuu u fahmo abadan. Ilaahay markuu leeyahay qur'aankan carabigan ku soo dejinnay, macnaheeda waxa waaye laa wasiilata ilayhi ila min khilaali hadihi alluga alati ikhtaaraha min bayni lugaat. Marka annaga inaan hoos u dhigno oo aanan dadkii tulaabulcilmiga ah, ummadda kale iska dhaaf, ninka Ingiriiska dhigana waad aragteen, Ingiriiska markuu dhigtay min shuruudihi inuu ku hadlo waaye, laakiin carabigii maye. Marka waxaan rabaa arrintaas waxaan ugu dheeraynaa waxa weeyaan daaqadiina mutajadira fi quluubikum walaakinakum laa turiiduuna an tukhrijuuha ila alkhaarij. Bas almakhzuun min alluga alcarabiya fi quluubikum akthar, waxaadan fahmaynin ma laha. Markaad aragti waxaynaad fahmaysid, dariiqadii loo adeegsanaya 3 bilood ay u baahan tahay keli ah. Marka saasna ku dadaala insha Allah.